Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo loogu talagalay in lagu soo afmeero barnaamijkii muddada dheer aad soo daawanayseen ee Kasmaal, oo bisha barakaysan ee Ramadaan sanad walba ee si toosa laydinku soo tabiyo, gaar ahaana labadii sane ee ugu dambeeyey aad kala socoteen xarunta telefishinka Horn Cable ee magaalada Hargeysa. Xidhitaanka barnaamijka ee maanta waxaa ka qaybgelaya mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, oo ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda shirkadda isgaarsiinta Somtel oo iyadoo barnaamijkan maalgelisa, mas-uuliyiinta telefishinka Horn Cable iyo weliba sidoo kale khubaro isugu jirta abwaano iyo aqoon-yahan kale oo iyagu muddo dheer barnaamijkani ka shaqaynayey. Haddaba intaynaan u gudagelin xubnaha kale ee xafladani inala jooga, waxaan ugu horreyn kusoo dhaweynayaa Siciid Aadan Jaamac, wariyihii idila soo socodsiinayay sanadkani barnaamijku intii uu socday, oo inooga warrami doona marxaladihii kala duwanaa ee barnaamijkan uu soo maray iyo weliba sidoo kale waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee ka soo maray intii uu barnaamijka daadihinayay. Siciid Aadan Jaamac, soo dhowow saaxiib.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, intaanan barnaamijka u gudagelin, waxaan u mahad celinayaa madaxda kala duwan ee barnaamijka runtii xidhitaankiisa inagala soo qayb galay, ee ugu horeeyo guddoomiye Siciid, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Brofesor Maxamed, iyo sidoo kale abwaan Yuusuf Shaacir, Suldaan Maxamed Xasan iyo wasiir Yuusuf Ibraahim Salaf oo isaguna madasha ku sugan, iyo madaxda kale, iyo Muuse Salaf aan idhaaho, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, iyo madaxda kale ee goobta ku sugan, Khadar madaxa suuqgeynta ee shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel, Suldaan Maxamed Xasan isagoo isaguna goobta ku sugan. Dhammaantiin marka hore waan idin salaamayaa. Axmed Xasan oo isaguna ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland. Runtii barnaamijka Kasmaal waa barnaamij muddo dheer soo socday, sanadkii 12aad buu galay. Wariyaal kala duwan baa muddadaasi soo waday, laakiin telefishinka Horn Cable labadii sane ee ugu dambeeyey unbuu majaraha qabtay oo barnaamijka uu daadihinayey. Sanadkan u dambeeyeyna aniga ayaa daadihinayey. Runtii barnaamijku waa barnaamij marka la eego miisaankiisa bulshada muhiim u ah. Waxa uu muhiim ugu noqonayaa waa barnaamij da'yarta ee lagu weydiiyo su'aalo isugu jira dhaqankii, afkii Soomaaliga, aqoontii guud iyo sidoo kale su'aalihii diiniga ahaa. Su'aalahaasi oo inta badan macnaha dadku ay u xiiseeyaan barnaamijka uu yahay aanu ahayn abaalmarinta lagu bixinayo, laakiin aqoonta laga faa'iidayo barnaamijka iyo su'aalaha runtii ay dadku ka faa'iidaysanayaan xiisihiisu uu yahay, isla markaasina ay maalgeliso shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel. Runtii waxaad arkaysaa marka aad su'aalaha aan dhallinyarada aan weydiinayo intii barnaamijku uu socday, waxaad moodaaba dhalintu inay aada ugu fiican tahay xaggii su'aalaha diiniga, laakiin xaggii su'aalaha maaragtay dhaqanka iyo af Soomaaliga maaragtay ku saabsan, maadaama da'dan dambe oo afkii Soomaaligu aad moodoba in dhalinta uu gabaabsi ku sii yahay, su'aalaha runtii la calaamadin karo ee la odhan karo dhinaca waxbarashada marka la eego dadka maaragtay dhalinyarta dhinaca waxbarashada laga xoojin doono amaba dee ka soo baxday in dadku ay ka midhan yihiin, waxaa kow ka ah dhinacii afka Soomaaliga iyo dhaqanka oo dhalinta aad mooddo inay ku adag yihiin marka runtii la eegayo su'aalaha lagu weydiinayay barnaamijka, laakiin aqoonta guud ay ku yara wanaagsan yihiin dhalintu iyo sidoo kale su'aalaha diinigaaba aan idhaaho ay aada ugu fiicnaayeen intii maaragtay da'yartii barnaamijka ka soo qayb gashay. Barnaamijka dulucdiisuna waxa weeyaan un in maaragtay dhalinyarada ee aqoontooda iyo maankooda lagu kobciyo, dadka waaweyn ee barnaamijka runtii la socday iyaga laftooduna ay xasuusin inu noqoto wixii ka maqnaa laftoodu su'aalaha ku saabsan, waayo dadkeenu waa kala deegaano, waa kala maaragtay way kala duwan yihiin, gobollo kala duwan bay ka yimaadeen. Waxaa laga yaabaa erey bari guntii looga yaqaano macno gooniya in marka galbeed la tago uu isbedelayo ereygii, laakiin labadii erey ay isku macno un yihiin. Markaa dadka laftoodu dhinacii hadalka iyo ereyada laftooda way ka faa'iidaysanayaan. Barnaamijkuna dulucdaasi ayuu xambaarsanaa. Runtii aanu intii aan dee barnaamijka daadihinayana wax badan oo maaragtay faa'iido ula dhalinta iyo in dhalinta laftooda ay soo dhiiradaanay madalaha maaragtay hadalka la isku weydaarsanayo amaba dee ay ka soo muuqanayaan inay yimaadaan, taa laftooda uu dhalinta barnaamijku uu ku dhiirigelinayey. Runtii dheerayn maayo oo madax kala duwan oo wakhtiguna waa inagu gaaban yahay. Waxaan iga dambeeyo oo aan soo dhoweyn doonaa Khadar oo isaguna halkaasi barnaamijka Inooga sii wadi doona macnihiisa iyo shirkad ahaanba muddadii ay soo wadeen. Madaxda kala duwan ee nagala soo qayb gashay wakhtigooda iyaguna ku horey way mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba bulshada islaamka meel kastoo ay joogaanba, gaar ahaana macaamiisha shirkadda Somtel. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa martisharafta iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee nagala soo qayb gashay xidhitaanka barnaamijka Kasmaal, oo ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, ambasadorka iyo Doctor Sheekh Ciise. Sidoo kale waxaa inala joogaa Suldaan Axmed Xasan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Abwaan Yuusuf Shaacir iyo Bedel, oo ah runtii halbowlaha barnaamijka. Waxaanan marnaba ilaabi karin Horn Cable TV iyo howlwadeennadiisa oo iyaguna runtii labadii sano u dambeeyey barnaamijkan tunka u ritay, isla markaana geliyey dadaal fara badan iyo tacab badan iyo wakhti badan. Runtii aad iyo aad baan Horn Cable TV ugu mahad celinayaa. Maanta waxaynu u fadhinaa waa xidhitaanka barnaamijka Kasmaal oo soo socday 30kii cisho ee Rabadaan, oo hadda maaragtay aynu ku jirno maalmihii u dambeeyey amba waqtiyadii u dambeeyey bisha barakaysan ee Rabadaan. Barnaamijku 30kaa cisho ee uu soo socday wuxuu ahaa barnaamij maalinlaha oo maalin walba barnaamij la duubayey, isla markaana la daawanayey oo lagala soconayay dhammaan tviyada dalka iyo baraha bulshada adduunyadana. Runtii meelo kala duwan dadka af Soomaaliya ku hadlaa barnaamijkan ay ka daawan jireen. Barnaamijka Kasmaal waa barnaamij ay bulshadu mar walba xiisayso, sababtuna waxa weeyaan waa barnaamij ku qotoma dhaqankeennii suubanaa iyo diinteennii suubanayd. Sidoo kale waa barnaamij laga faa'iido aqoon guud iyo cilmi ay dhallinyaradu maaragtay ay ka faa'iidaan. Barnaamijkan waa barnaamij xidhiidhiya baan odhan karaa amba isku xidhan mar walba qaybaha kala duwan ee bulshada. Hadday noqoto dadka dhinaca diinta maaragtay jecel ee mar walba ku xidhan, waa barnaamij ay dhinaca diinta kala socdaan. Dhinaca dhaqanka dadka xiiseeya waa barnaamij ay dhaqan kala socdaan. Aqoonta guud dadka xiiseeya waa dhinaca aqoontay kala socdaan iyo cilmiga. Marka runtii barnaamijkan waxaa daawada dhallinyarada, waxaa daawada dadka waaweyn, waxaa daawada carruurta aadka u sii yarar, waxaa daawada dhammaan noocyada kala duwan ee bulshada ay ka kooban tahay. Sababtuna waxa weeyaan waa barnaamij intaba runtii aan odhan karno waa barnaamij intaba maaragtay la tallaabsanaya amba ay ka faa'iidayaan waxyaalo kala duwan, oo xataa dadka waaweyn baa mararka qaarkood maxay barnaamijka markay fadhiyaan laga yaabaa inay su'aalo badan oo diiniya ay ka fahmaan amba ay ka faa'iidaystaan. Dhalinyaradu inay dhinaca dhaqanka oo iyaga aad ugu adag runtii iyagu inta badan ay ka faa'iidaystaan. Marka runtii barnaamijkan waa barnaamij bulshada isku xidha, sidoo kalena waa barnaamij khayriya oo shirkadda Somtel ay ugu tala gashay inay macaamiisheeda ay maaragtay si tabaruca wax ugu celiso. Isla markaana barnaamijkan waxay shirkadda Somtel ay soo waday muddo hadda ku siman 12 sannadood. Waxaanan insha Allah rajaynaynaa in muddo badan oo kale uu barnaamijkana sii socon doono. Barnaamijkan Kasmaal oo runtii ahayd barnaamij noociisa oo kale shirkaddii u horreysay bilowday ay shirkadda Somtel ahayd, waxaanu alxamdulillah ku faraxsannahay in shirkado badan oo kale iyo qaybo kale iyaguna bulshada ka mid ay barnaamijyo noocan oo kale iyaguna ay abuureen oo bulshadu ay iyagana ay ka faa'iidaystaan. Marka runtii barnaamijkan waxaynu odhan karnaa waa barnaamij ah maxay ahayday hogaamiye barnaamijyada maaragtay noocan oo kala ee dhammaan ka baxa tviyada maaragtay Soomaalida. Waxaananu insha Allah rajaynaynaa inaanu sanadba sanad ka dambeeya insha Allah aan wax badan kusii tayayn doono oo kusii kordhin doono. Marka laga tago barnaamijkan inuu yahay barnaamij aqooneed bulshada ay aqoon ka faa'iido, waxaa kaloo shirkadda Somtel ay barnaamijkan isla garab taagtaa dhaqaale iyo maaragtay abaalmarin aan noogu talagalnay inay bulshadu maaragtay ay ka faa'iido. Qof kastoo halkan ku tartamaa wuxuu jaanis u haystaa inuu heli karo amba abaalmarin maaragtay inta ugu badan ay tahay 10 milyan oo shilinka Somaliland, waa lacag ka badan $1000. Marka runtii halkan abaalmarino kala duwan baa lagu qaatay muddadii uu barnaamijku soo socday, dhalinyaro badan baa guulaysatay. Waxaa sanadkan runtii iyaduna qiimo weyn lahayd inaan kusoo casunnay gobollada kala duwan ee dalka oo laga yimi min Ceerigaabo ilaa Laascaanood ilaa Burco ilaa Berbera ilaa Boorama iyo maxay ahayde Gebile iyo dhammaanba gobollada dalka oo dhan laga yimi, iyadoo aanu si khaasa usoo casuumaynay ardayda jaamacadaha ee gobollada dalka oo iyaguna dhammaantood halkan yimi, oo shirkaddu ay ka bixinaysay kharashka maaragtay halkan ku imanayaan gobolladu, oo hadday guulaysteenna abaalmarin weliba ay maxay dheeraad ay helayeen. Taasina sanadkan faa'iido kale ahayd, maadaama inta badan gobolladu ay maaragtay sanad kastana weydiiyaan in barnaamijka lasoo gaadhsiiyo. Waxaanu sanadkan garanay inaanu gobollada kusoo casuunno ay halkan yimaadaan. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa sanadka soo socdana inaanu gobollada aanu halkooda ugu tegi doono oo aanu iyaga insha Allah haddii mudnaanta koobaad aan siin doono oon kusoo qaban doono barnaamijka Kasmaal, gobollada laftirkooda aan kusoo wareejin doono. Barnaamijkan muddadii u socday abaalmarino kala duwan baa la helay, dhallinyaraa guulaysatay leh hablo iyo inamo intaba iskugu jirta.
Ardayda jaamacadaha iyo kuwa gobollada ka socday, dad badan baa guulaystay runtii. Dadkaa guulaystay xaqa ciidkoodii helay amba maaragtay shirkaddu ay siisay abaalmarinaha, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa dadaalka ay muujiyeen. Sidoo kale waxaanu insha Allah rajaynaynaa inay halkaa sanadaha dambena ay sidan oo kale u tartami doonaan. Ugu dambeyntii waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa bulshada ku xidhan barnaamijka Kasmaal oo dunida dacaladeeda joogta, oo dadka af Soomaaliya ku hadloo dhana, oo runtii sanad kasta barnaamijkan maaragtay markuu bilaabmayo noo soo dira iimaylo fara badan, sidoo kale telefoona noo soo dira iyagoo le barnaamijkii Kasmaal goormaa bilaabaysaan. Sidoo kale waxay noo soo diraan talooyinkooda iyo wixii iyaguna ay u arkaan in barnaamijka laga bedelo. Aad iyo aad baan u mahadsantihin baan leenahay si aad barnaamijka mar walba ugu xidhan tihiin. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa markasta inaanu taladiina qaadano, barnaamijkana uu noqdo barnaamij bulshadu ay leedahay, barnaamij ummaddu ay leedahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii cid kastoo nagala shaqaysa. Waxaan aad ugu mahad celinaya wasaaradda diinta awqaafta iyo wasaaradda maaragtay waxbarashada iyo wasaaradaha kale iyaguna runtii sida dhow barnaamijkan uu maaragtay u khuseeyo amba ula xidho, wasaaradda dhaqankuna ka mid tahay, sida wada shaqaynta fiican ee naga dhaxaysa. Waxaanan haddii la yidhaa insha Allah rajaynaynaa inaanu barnaamijkan aanu dadaalkiisa sii wadi doono. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa martida sharafta leh ee maanta waqtigooda noo soo huray ee nala jooga munaasabadda xidhitaanka, oon leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khadar, madaxa suuqgeynta ee shirkadda isgaadhsiinta Somtel, oo iyadoo ah shirkaddii muddo dheer barnaamijkani maalgelinaysay islamarkaasina hal abuurkeeda lahayd, aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan haddana kusoo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka telefishinka Horn Cable, Cabdikariin Siciid Saalax, oo labadii sane ugu dambeeyey TV-ga aad si toosa barnaamijkani ugala socoteen. Soo dhowow, guddoomiye.
Aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaan guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Siciid Mire Gire, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, culimada kale, Abwaan Yuusuf iyo saraakiisha Somtel, dhammaantood waan mahadnaqayaa. Muddadii uu barnaamijkani socday, sidaa Khadar oo khibrad badan oo 12-kaa sanaba ka mid ahaa dadka ka shaqeynaya uu ka sheekeeyey, waa barnaamij saameyntiisa leh, isla markaana waa barnaamijka loogu daawashada badan yahay 30-kaa cishe bisha barakeysan ee Rabadaan lagu jiro. Waxyaabahan sanadkan ku xasuusta waxaa ka mid ah in Baydhabo inamada noo joogay wariyaasha ay nagala soo hadleen oo ay barnaamijku markuu dib u dhaco dadku soo weydiin jireen. Baydhabo daan saa Soomaaligaba si fiican loogama fahmo ayaa lagala socday, taasoo muujinaysa in macal dadka maymayga ku hadlaa ay maxaygana daawadaan oo si wanaagsan ay ula socdeen, wax badanna ay ka faa'iidayeen. Taa waxaanay muujinaysaa in guud ahaan geyga Soomaalida meel kastay joogaanba laga daawanaya, hadday Jigjiga tahay, hadday tahay Nairobi, hadday tahay dhulka Soomaalida ee waqooyi galbeed, waqooyi bari Kenya. Guud ahaan marka marmarka uu dib cilad farsamo timaado dib u dhaco, waxaasoo dhan way nala soo hadli jireen maxaa ku dhacay. Waxaanay muujinaysaa sida ay bulshada afka Soomaaliya ku hadasha ay u xiiseynayaan in dhaqanka, diinta iyo barashada afka Soomaaligaba in la baahiyaa ay muhiim u tahay bulshadu inay kala faa'iidaystaan, isla markaana ay su-aalaha ka faa'iidaystaan. Labada abwaan ee isku hawlay runtii in arrimaha dhaqanka, diinta, waxaasoo dhan ay iswaafajiyaan, Yuusuf Shaacir iyo Abwaan Bedel, labadaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel oo iyaduna dhaqaale, maskax iyo weliba hirgelinba la daba joogta, isla markaana marmarka qaar is idhaahdo Khadar nin TV ba mu iska furto siduu barnaamijka xoogga u saara, isla markaana uu productionkiisa iyo u fahamsan yahay in barnaamijku siday tahay u socdo. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa. Horn Cable TV ahaan annagana sharaf bay noo tahay in labadii sane ugu dambeeyey aanu barnaamijka hirgelino, iyadoo sanadkii horena Xasan Galey daadihin jiray, sanadkana Siciid Aadan Jaamac uu daadihinayey, labadoodubana ay si wanaagsan u daadihiyeen, islamarkaana aad looga helay in wariyaal waaweyn oo TV ka tirsani ay si weyn u barnaamijka u daadihiyeen. Waanaan mahadnaqaya Siciid in waqti badan geliyey, si fiicanna u daadihiyey. Guud ahaan waxaan ka mahadnaqaya waqtigaadna siiseen martida iyo madaxda mas-uuliyiinta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkana waan sii wadi doonaa muddada uu socdo sanadka dambe, sanadaha soo socda haddii Ilaahay nagu simo. Aad baad mahadsantihiin.
Aad ayaad mahadsan tahay guddoomiyaha telefishinka, gudoomiye ku-xigeenka telefishinka Horn Cable, Cabdikariin Siciid Saalax. Haatanna waxaan kusoo dhoweynayaa xubnihii sida weyn runtii barnaamijkan su-aalihiisa iyo macluumaadka kala duwan ee lagu soo gudbinayay soo diyaarin jiray. Waxaan ugu horreysiinayaa Abwaan Yuusuf Shaacir. Soo dhow, abwaan.
Barnaamijka dee muddo dheer baanu soo diyaarinayno, in badan baanu ka hadalnay qaabka aan u diyaarino iyo wuxuu xambaarsan yahay. Waxaan odhan karaa uun waa aqoon guud barnaamijkaasi oo bulshadu loogu talagalay inay ka faa'iidaysato bisha Rabadaan. Waxaanu awoodda saaraa kolleyba dee diinta, bil Rabadaan baa lagu jiraa, dadkuna waa dad muslina.
Waxyaabaha kale markaas dhaqanka iyo waxyaabaha kalena waanu ku kaabnaa. Waxaa sanadkan 6000 oo su'aalood baanu sanadkii walba diyaarinaa. Marka 6000 oo su'aalood waad garan karaysaa, kolley dee waa laga yaabaa in khaladaad yimaado. Barnaamijkuna meelo badan buu maraayo, annagu waanu soo diyaarinaa, haddana wuxuu soo marayaa inamadan dee kombyuutarka iyo ku shubaya, tafatiraya, haddana baahintuu marayaa. Marka waxaa laga yaabaa su'aal ama annaga xagga iyaga ka soo baxday oo khaldanayd markaanu diyaarinaynay, ama dhawaaqeedii wax iska bedeleen. Waayo nin bay soo weydiinaya igu ahaa ereyga deeg ayaa waxaa lagu saxay buu igu yidhi lo'da, deegna waxaa leh fardaha, fardahaa leh. Oo nin baaba lagaga qaaday, la yidhi deeg ma tidhi, waa mahmaahba, fardo meel maraya intuu ereygaa ku yidhi ayaa fardihii wax noqdeenoo deeg ma tidhi baaba la yidhi. Adigu ereygaa ma tidhi, haa, iska dulqaad, ha waddadii bay ka baydheen, oo ereygaas ka duwan. Marka azaliyan ereyga waxaa leh fardaha. Marka nin baa ila hadlayay, anuu barnaamijka maan daawane, wuxuu igu yidhi waxa lagu saxay markii la yidhi ma fardahaa leh, ma geelaa leh, ma lo'daa leh, lo'daa lagu saxay buu yidhi. Marka waa midh iyo laba iyo adigu khaladaadku iska yar yahay muddooyinkan dambe, oo markaan muddo dheer de waay aragnimaanu yeelanay oo laakiin 6000 oo su'aalood waad garan karaysaa in kolleyba midh iyo laba iyo saddexba ay ka soo baxayso. Intaasina wax badan maahee, dulqaadkeeda waa in la yeesho, waayo waxaa ka badan faa'iidada barnaamijku leeyahay. Marka anigu waxaan kusoo koobaya, kolley odayaal badan baa fadhiya ee Somtella, annaga lafteeda waa u mahad celinaynaa inay isku hawshay barnaamijka ummadda faa'iidada u leh. Ciddii kale ka qayb qaadatayna waa u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay barnaamijkaasi waa barnaamij iyo kuwa kale shirkadaha kale baahinayaan iyo tifiyada kaleba waa un wax ummadda waxtar u ah, afkeeda iyo dhaqankeeda iyo diinteeda wax ku soo kordhinaya. In la sii wadaana waa qurux badan tahay. Annaguna intii karaankayaga ah waa dadaalaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayaad umahadsan tahay, Yuusuf Shaacir. Haatan waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Ciise Maxamuud.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان الدين. Marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay barnaamijkan Kasmaal dhammaantiin waa mahadsan yihiin. Daadihiyaasha daadihinaya barnaamijkan iyo maalgeliyaasha maalgeliyaha shirkadda Somtel dhammaantood waa mahadsan yihiin. Waa barnaamij aad iyo aad loogu farxa weeye in da'yarta lala wadaago caqligooga iyo garaadkooga iyo waxbarashada. Aad baan ugu faraxsanahay. Anigu macallin baan ahay, macallin markaan ahayna meel baan ka qiimeynayaa waxa weeye waxtarka uu leeyahay da'yarta, hadday diin tahay iyo hadday maadi tahay iyo hadday dhaqan tahay. Anigoo te raacaya hadalkii abwaanka, 6000 oo su'aalood bishii waxa weeye waa 500 oo su'aalood weeyi, maalintii waa 16 su'aalood weeyi. Intaan soo jeedno saacadaha oo 16 saacadooda, saacaddii kasta hal su'aal baa kusoo hagaagaysa. Intaasa waxqabad inoogu filan. Waa mahadsantii dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayaad umahadsan tahay, Sheekh Ciise Maxamuud, oo ka mid ahaa dadkii muddada dheer kasoo shaqeynayey barnaamijkan, islamarkaasina su-aalaha kala duwan ee cilmiga ah soo diyaarinayay. Haatanna waxaan usoo dhaweynayaa Suldaan Axmed Xasan.
Marka ugu horeysa Ilaah baan u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Somtel ee maalgelisay mashruucan ama programkan lagu soo nooleynayo dhaqankii iyo diintii iyo afkii. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay, hadday tahay kuwii daadihinayey iyo hadday tahay kuwii kasoo qaybgalayaasha. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. De waxay la tahay waa wakti adage, waa minid minid baa magaranaysaa ay ku habboon tahay, haddii laga badiyana 2 minide. Anigu de imika waxaan ana markan ka eego xagga horta haddii afka la waayo, dhaqanna ma soconayo, diinina ma soconayso. Waayo haddii wax layskula hadlaba la garan waayo, de maxaan ku leeyahay, maxaa diintiisa aad u gudbin doontaa? Iminka maalin baa waxay noo sheegaysay berigii abaaraha, anagoo yaa meelaha marayna miyiga, yaa hay'ad baa soo martay, meel soo martay si dadkan caawinaya. Marka inamadii iyo hay'addoodii waxay dumar islaami ugu khudbadeen reer miyiga af Ingiriisi, iyagoo af Soomaali ku hadlaya. Waxaan leeyahay this good iyo wixiiba adigu kulli maxiiba waxay ka dhigeen Ingiriis bay ka dhigeen, mabay fahminba markaa wax allaale wax loo socday. Marka af Soomaaligii Wuu sii aasmayaaye. Haddii afka la waayana dadku wax isku afkartaan la garan maayo. Dee iminka Soomaalidu aad iyo aad bay badan tahay, qurbahay ku luntay, meel bay ku luntay. Marka in marka ugu horeysa af Soomaaliga sal laga dhigo oo lagu itaalo, dabeedna dee wamaa arsalnaaka ilaa bilisaani qoomihi, sooma bilisaani qoomihi. De marka haddii ay culimmadu, maxaan ku leeyahay, ka qayb geli waayeen af Soomaaliga lasoo nooleeyo, dee dadka sidee wax ugu gudbinaya? Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Suldaan Axmed. Haatana waxaan soo dhaweynayaa Ambassador Maxamed Warsame.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta guddigii waa salaamantihiin. Waxaa lagu celceliyey barnaamijkanu waa barnaamij loogu talagalay dhallinyarada. Horta maaha. Waxaa loogu talagalay cid kasta iyo da kasta. Anigu 70 jir baan gaadhaa, waanan daawadaa meel kasta. Carruurteenni iyo dadweynaheenni qaxay ee debadaha aaday afkii way ka sii tegayaan. Afrika waxaa laga qadaa ilaa 6000 oo af baa lagaga hadlaa. Wuxuu Soomaaligu ku jira afafka ugu waaweyn ee aan aynu hayno, laakiin hadduu siduu iminku jiro kusii socdo, aynu Facebook iyo Google iyo wax kale ku bedelno, way naga baabi'i. Marka Kasmaal waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Kasmaalna maaha dhallinyaraduna, cid kasta oo dah kasta waa barnaamij ay u baahan yihiin. Waxaan kaga baxayaa mahadnaq aan u mahadnaqayo Somtel, Horn Cable TV iyo dhallinyaradii daadihinaysay. Bal maalinana keena dee odayaal daadihiya oo soo fadhiisiya. Yuusuf Shaacir waan daawadaayo habeen kastoo. Kolley waxaan u malaynayaa waa inta yara inagu hadhay sii haysa afkeennii hooyo. Xalay waxaan daawanayay afkeennii hooyo carruurta loogu heesi, carruurta ku heesaysaan si hooyooyinku ugu heesi jireen. Afkeenna hooye waa afafka ugu qanisan afafka jira adduunyada. Waxaan kaga baxayaa mahadnaq iyo aanu mahadnaqayo Somtel iyo Horn Cable TV iyo dhammaan odayadan halkan isugu yimi, wasiirkayga isna diintii inoo haya. Diintii dhaqankeenna fiicani waa diinteenno fiican. Waxa weeyaan ma la kala saari karo. Marka waxa weeye haddii laysku daro, lagu dabaqo afkeennii diinteennii, waa horumar weyn aynu gaadhnay. Waa mahadsantiin.
Waxaan haatanna ku soo dhoweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Muuse Salaf.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu ala rasuuli llah sal alay slam. Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Siciid Mire Giire, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali, suldaanka Maxamed Warsame, Sheekh Ciise, abwaanka Khadar, madaxa shirkadda Telesomtel iyo qoladan martayga unahay Horn Cable TV, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay ii tahay inaan sanadkii labaad ka soo qayb galo xidhitaanka barnaamijka Kasmaal. Sanadkii horena waxaan joogay anigoo inkastoo wasaarad kale joogay beriga, haddana runtii farxad iyo sharaf ay tahay inaan barnaamijkan qiimaha badan leh ee isugu jira waxbarashada, wacyigelinta, maxaan ku dhahdaye, weliba waxbarashadu way kala duwan tahay, iyo cilmiga guud runtii laga faa'iido. Intaa aad iyo aad baan ugu farxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa runtii shirkadda Somtel oo dadaal weyn ku bixisa socodsiinta barnaamijkan iyo weliba joogteyntiisa. Sidaa la sheegay, sanadkii 12aad buu marayaa. Sanad walba iyadoo 6000 oo su-aalood runtii lagaga faa'iido, waa garan kartaan haddii la xisaabiyo waxay noqonaysaa in ku dhow dee dhowr boqol oo kun oo waxay ku dhowaanaysaa su-aalood. Waxaan mar kale u mahad celinayaa runtii abwaanada iyo nimanka ay maskaxdooda ka soo maaxatay su-aalahaasi, runtii Yuusuf Shaacir iyo Abwaan Bedel, oo runtii programkuna uu ku salaysan yahay cilmi iyo diin iyo maxaan ku dhahdaay iyo af Soomaali dhaqanka ku maaragtay ku mudan. Way iska yari jirtaa xasaasiyaad uu leeyahay mararka qaar. Waxaan xasuustaa beri heesta ayaa tiriye la isku qabtayoo qolo loo sheegayoo dabadeedna wixii ka dhacay anu Ilaahay unba ogaa dagaalkii ka qabsaday nimankaa. Marka waxaan filaya kolley xasaasiyadiisana iska leeyay, erayada lahjadu way iska jiraan, inkastoo Yuusuf iyo la yidhaha had iyo goor xagga geeleyda u badiyaanoo laleeyahay xagga galbeedka iyo de maxaan ku dhahdaa xaggaana waa inaad Waa inaa xaggaana waa inaa u kordhisaan iyagoo ku dartan iyadana. Guud ahaan aad iyo aad ba umahadsantihiin. Farxad iyo sharaf bay noo tahay inaan kasoo qayb galno programkan. Daawadayaashana waan dhiirigelina. Barnaamijkan wax kaluu faa'iido ku leeyahay. Annagu xagga ganacsiga markaanu ka eegno, runtii waa meel uu ka soo gelaya dadka dhaqaale. Qofka dadaala ee su-aalaha mumaaras gareeya ee dib u eega, runtii wuxuu ku noqon doonaa, wuxuu ka mid noqonaya kuwa guulaystay. Dee wuxuu iska helayaa lacag runtii xaqal ciidkiisa runtii ku filan. Waad garan kartaa $1000 oo lacag aad u badan, 10 milyan iyo dheeraad. Waxaan jeedaa $1000 iyo dheeraad, 10 milyan oo shilling, runtii waa lacag aad iyo aad u badan oo weliba dee aan ahayn abaalmarinta ugu sarreysa tahay, abaalmarin badan oo kalena ay jiraan. Marka runtii shirkaddana waan ku dhiirigelinaynaa inay social returnka iyo waxyaaba bulshada ay ku celinayaan runtii ay halka kasii wadaan. Horn Cable TV na runtii waan u mahad celinaynaa. Runtii Xasan Galaydh iyo Siciidba si wanaagsan bay runtii u daadiyeyaan. Ugu dambeyn, waqtigaas ka ciriiriya, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu soo gabanay gabagabadii munaasabadeenna, munaasabadda kooban ay ugu talagalnay xidhitaanka barnaamijka Kasmaal oo labadii sana ugu dambeeyay aad kala socoteen telefishinka Horn Cable. Waxaa ku sugan munaasabadda mas-uuliyiin kala duwan. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland, Sheekh Albani, si ugu soo dhaweeyey isaguna markaasi guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka andhehe golaha wakiilada Somaliland, Siciid Miragiri.
Dhammaan madaxda qaranka ee halkan isugu timi iyo howlwadeennada barnaamijkan Kasmaal madaxdeeda iyo bahda saxaafadda, stuudiyahan waxa weeyaan Horn Cable madaxdeeda, kulligiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii waxaan ku faraxsanahay in aan ay tahay sanad guuradii koowaad aan ka qayb galo barnaamijkan Kasmaal si ballaadhanna loo daawado oo aan aaminsanahay inuu waxtar bulshada u leeyahay. Waayo, waa barnaamij diinta iyo dhaqanka iyo afka saddexdaas qaybood ka howlgala oo qofkii ku kordhinaya macluumaadkii uu isagu hore u haystay macluumaad dheeraadka ah. Luqaddu waa wax waa Ilaahay subxaana wa tacaala dee wacallama Aadama alasmaa, Ilaahay baa dee Nebi Aadan ku ilhaamiyey oo baray magacyada. Marka luqaadku waxay ka soo beermeen dee Nebi Aadam calayhi salaam, dee tafiirtiisii ama wasiirtiisii ama awlaaddiisiina waa kuwaa kala tegayey, qolobo ay luqad samaysatay. Geeskan Afrika luqadda Soomaaligu waxay ku jirtaa luqadaha hodanka ah ee xambaarsan erayo badan, gabayo badan, heeso badan, hawraar badan, oo runtii haddii aan deg deg wax looga qaban oo la qorinin aan ka baqayno berdhow inay dabar go'do. Duruufo badanna way soo martay luqaddu. Duruufaha ay soo martay waxaa ka mid ah oo saameyn ku leh luqadda. Luqadda Soomaaliga qolo weliba waxbay ku soo kordhisaa, waxna way ka dhintaa. Berigii hore ee aynu reer miyiga ahayn, markii magaalo la soo galay, ilbaxnimadeennu waxay ku xidhnayd waddanadan Carbeed ee Yamanta iyo intan ilaa Hindiya ayaynu gaari jirin. Waxaa saameyn inagu yeelatay luqaddii Hindida. Waxay noqdeen dee luqaddii inoo timi barasaab iyo xagga dhismaha iyo dhinac walbana iyo cunnada iyo wax walbana waxay naga saameeyey xaggii Carabta. Hadday saabaan noqoto, hadday noqoto maalinkaa maanta ah xalaala waxaa wax lagu dhiso sakhaalad, hadday noqoto talbiis, ilaa wax walba luqadda la isticmaali dhan waa luqaddii Carabta inoo timi. Haddana markii isticmaarku inoo yimi, luqaddii isticmaarka ayaa luqaddeeni qeyb ku kordhisay. Markii imika shirkadaha isgaadhsiintu inoo yimaadeen, qayb baabay ku kordhiyeen oo dadku imika way ku wada hadlaan.
Soomaad garan yaa qaar baa mid baad arkaysaa dabkayga dhacsan. Dee dabkayga dhacsan mayna owl odhan jirin markaynu miyiga joognay, maynaan dee odhan jirinin. Marka waa luqadda dee ku soo qaamuuskeena ku soo kordhaysa. Markaa aan xaggii luqadda markaa waa in ahmiyad weyn la siiyaa oo dhallinyaradu bartaan. Imika shareecada dee waxay ku qoran tahay luqada Carbeed bay ku qoran tahay. Culimmadeenni markay dooneen inay luqa Soomaaliyeed dadkii ugu fasiraan, luqaddii berigaa jirtay bay ugu fasireen. Qaar badan oo berigaa ay ku fasireen baa maanta dadka maanta joogaa haddaan mustalax ahaan ama erey bixin ahaan ama termis iyadoo ah aan loo fasirinin ma garanayaan. Baabul istitaaba, baabkii darabdashada bay yidhahdeen wadaadadu fiqiga fasiraya. Dee darabtii garan maayaan dad badan. Anigu maalin islaan wax xara wadataa baa waxaan maqlay iyadoo leh waa waxaan darab lagu dhalin, iyadoo malaa ciyaal shiiday iyo wax maaragtay maagaysa. Darabti baan fahmay, war darabtu waa maxay? Yacni waa waxaan istijo maaragtay, istijo waa kelmad af Carabi ah, laakiin luqaddii waa taa hore. Kitaabu rahan marka la yidhaahdo ama baabkii rahanta waa cudhaadhi. Dee cudhaadhi dadkii ma fahmayaan luqaddan maanta dhalinyarada hadda kacday, laakiin erayadaa waxa weli sii haya oo inoo ilaaliyey dee luqaddii shareecadee berigaa la fasiray baa weli sii haysa kelmaddii. Marka luqaddii iyo luqaddu waxay saameyn ku leedahay diintii, diintu waxay saameyn ku leedahay luqaddii. Soomaydaan garan. Dhaqankuna kelmaddii xikmaddaheed oo halkan kaga hadlay doctoorku, Doctor Maxamed Warsame Ducaale, ee uu yidhi dhaqanka suubani waa diinteennii weeye, dhaqan kale ma jiro. Ina la yaala intaynu ku faanno dhaqan oo dhan kulligood diintu ka soo jeedaa. Inta inagu dheeraadka waa inta ajnabiga hadda inoo timi weeye. Soomaydaan garan. Imanka dadka heesaya dee berdhow waxaa dhacaysa in xikmaddii ka guurto oo wuxuu mid baa caraba baa wuxuu muxaadaro ka galay kelmaduu u bixiyey aladab alhaabit, suugaanta liidata ee dee cantarbaqashka ah. Marka wuxuu yidhi nin baa maanta oo dhan muusigna tumaya, heesna akhrinaya, wuxuu la suuxayaa rijli rijli buu yidhi, lugtaydiyey hada lugta maxaa gala ku jira. Laakiin dadkii hore markay imanka bilaabayaan miyiga, markay bilaabayaan heesta, Rabbiyow kugu kufriyi mayno, kibirna uga dhowaan mayna, sacab baa kalkii galay bay odhan jireen. Kalkii sacabkuunbaa la taagan yahay, ilaahu nicmadaada iyo roobkaa daya raxmaadka lagugaa dadku cayaarta isula bixi jiray, ilaahu ka kufriyi mayno, kibirna nagama aha, laakiin kalkii sacabkaa la taagan yahay. Yani xataa dadka tadayun baa ku jira, dad ahludiina bay ahayn oo dhaqankoodii iyo diintoodii ayay ku hadli jireen. Marka dhaqanka iyo diinta iyo arrimaha ijtimaaciga ee bulshada waxa isku xidhaya diinta dadka isku xidha, luqadda isku xidha, dhaqanka dadka isku xidha. Marka waa ikhtiyaar iyo doorasho wacan Kasmaal godka ay degtay ee ay dadka ku wacyigelinayso. Dhinac waa wacyigelin wey, dhinacna waa tathqiif qofkii oo aqoontiisii la kobcinayo wey. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqaya runtii inay barnaamijkan oo kale soo bandhigaan. Qolada maalgelisay oo Somtelna way ku mahadsan yihiin. Waa barnaamijyo haadif ah oo olojeedo wacan leh oo bulshadii la dhex keenay. Waxaanan jeclahay inay ku daydaan dad badan oo baajisa dee lacag haysta oo bulshadii wax ku soo kordhin karaa. Waxaan anigu codsan lahaa in lagu soo kordhiyo oo Yuusuf Shaacir iyo abwaanadeenna kaleba ay ku soo kordhiyaan inay mar dib noogu yar nakhtiimaan oo noo sheegaan geela iyo thaqaafadiisii ama dhaqankii geela, dhaqankii maaragtay lo'da, dhaqankii maaragtay adhiga, riyaha, fardaha ama gamaanka. Mid walba dhaqan gaara buu lahaa, heese gaara buu lahaa, gabayo gaara buu lahaa, ere bixin gaara buu leeyahay, qaab loola dhaqmaa buu leeyahay.
Waxaas in la ururiyo weeye. Heesta geeloo qura iminka ama heesta xoolaha nool, marka meesin walba dee la waraabinayo, imise xigmada baa ka buuxda oo ay xambaarsan oo luqadii buu xambaarsan. Marka taana in la ururiyo weeye. Iminka dad badan baaba geela dhaqdayoo waxaan intaa ku war qoladiinan geela dhaqday dee ha laydinku yimaado geela maaragtay dee luqadiisiina ila way sii dabar go'aysaa maalmood kasi dambaysa. Oo inanka yar haddaad tiraahdo igari waa maxay, garan maayo. Oo haddaad tiraahdo waa maxay horweyn, garan maayo. Oo haddaad tiraahdo bal waxaad fasirtaa qowlal weyn waa maxay, qaafo waa maxay, haddaad tiraahdo waa maxay erayadaa, haddaad iminka dhalinyaradii weydweydiiso dee ma garanayaan. Marka waxaan leeyahay taana noogu dara baan odhan lahaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tan waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, Saciid Miragiri.
Wasiirka wasaaradda diinta waqaafta, wasiir Cabdirasaaq Xuseen Cali Muuse, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Muuse Ibraahim, Suldaan Axmed Xasan, bahda dhaqanka Yuusuf nagala joogo, Sheekh Ciise iyo Doctor Maxamed Warsame, daadiyayaasha Horn Cable TV iyo bahda Somtel, dhammaantiin salaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf iyo farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh lagu sagooteeyo mashruucan ama nidaamkan Kasmaal lagu kordhinayo maskaxda aadamaha guud ahaan geyga Somaliland, gaar ahaana waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan la qabaa Doctor Maxamed, kuma koobno dhallinyarada oo keliya, inkastaanan bishan iyo bishii hore toona jaanis u helinin, waa fahmaysaan duruufaha jira. Rabadaantii horena campaign baan ku jiray, tanna mas-uuliyadda qaranka ay saaran ba waxay timekii u baxayey sharar baan ku jiray. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego 10kii sano horeba inaanu ahaa macmiil. Bill Clinton baa la yidhi, maxaa kugu xiisa badan waqtiga caadiga ah? Dooda Arbacada su'aalaha ra-iisul wasaaraha Ingiriiska la weydiiyey buu yidhi, maan miiskaran jirin buu yidhi. Arbaco kasta marka ra-iisul wasaare wuxuu yimaadaa golaha wasiirada, wuxuu yimaadaa golaha baarlamaanka, marka su'aalo furan bay weydiiyaan oo ka turjumaya siyaasadda wiigga wixii caalamka ka dhaca. Marka wixii maan miiskaran jirin, waan daawan jiray, waqti baan siin jiray. Sidoo kale aniguna Kasmaal waan daawan jiray, dad ku xidhan baana runtii. Si gaara waxaan aad u xiisan jiray arrimaha dhaqanka, oo anigu geele baan ahay oo geel hortii baan ku dhashayoo aad baan u jecelahay waxyaalaha ku saabsan geela. Waxaan rabaa inaan kaftamo, looda waa lagu daraya, laakiin dee looda iyo geelu marka hore kala duwan yihin. Marka sugaan laga hadlayo, marka hore kala sugaan badan yihiin. Geelu markuu aroorayo iyo markuu cabayo iyo markuu dhasho iyo marka yaradka loo bixinayo iyo marka magta lagu bixinayo ayaa waxay yihiin waxaynan ka geyoonayn. Awrka oo keliya marka la rarayaan laga geyoonayn. Sababtaas waxay keenaysaa inuu ku ballaanaado had iyo goor geelu uu u bato runtii, waayo wax kala badan suugaantooda. Waxaan rabaa inaan tilmaamo faa'idada mashruucan leeyahay, aan u mahadnaqo shirkadda Somtel iyo mas-uuliyiinta ka joogta. Waxa weeye, wuxuu leeyahay: kow waa baraarujin, laba waa cilmi kororsi, saddex waa isdhexgal bulsho, afar wuxuu ku celinayaa dadka guulaysta oo dhiirigelin u noqonaya inay dhaqaale helaan oo shaqo oo dhaqaale lacag bay soo xiranaysaa. Waxaan runtii u mahadnaqayaa milkiilaha shirkadda Dahabshiil, Maxamed Xaaji Maxamed Saciid Ducaale, oo mar kasta oo duruufo iyo baaha yimaadaanna kaga qayb qaatay inuu nolosha dadka wax ka qabto, kuna soo kordhiyey mashruucan oo ah inuu maskaxdooda wax ku kordhiyo. Aad baan runtii uga mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Horn Cable TV oo labadan sano kastaana daawanayo gacanta ku hayeen, haddana aad baan runtii uga mahadnaqayaa, waana daawan doonaa insha Allahu. Waxaan rabaa inaan tilmaamo af Soomaaliga iyo qiimaha uu leeyahay. Waqti waqtiyada ka mida baan shaqo u tagnay magaalo ka mid ah magaalooyinka Somaliland, annagoo badan, rag badan oo weliba rag waaweyn, dhalinyaro laguma jirin. Waxaan isleeyahay raggaada anaa ugu yaraa ninkaygaa dhalinyarada ah. Waxaanu tagnay meherad nin odaya baa jooga, xilli jiilaala bay ahayd. Jiilaalka bilaha November iyo December waa taqaaniino, dabayl baa soo dhacday, qabow. Qabowgii baa ninka odayga ahayn martida u ahayna doon inaan mashruuc hawl kala hadallo, shaqo aan u soconay. Wuxuu yidhi, halkanaa maadoone, halkan inoo dhaqaajiya. Nin ka mid oo saaxiibka oo aqoon-yahanahoo ayaa wuxuu jirkiibu isgeliyeyoo maadoontaan wuxuu u qaatay Madonna, gabadh Madoona leeda fanaanada ayuu u qaatay. Anigu waan fahmay, odayga baan la dhaqaaqay oo halkii maadooneed baan la fadhiistay. Markii odayga si fiican noogu warramay, hawshaydii noo dhameeyey, ayuu ninku nin wanaagsan buu ahaa, laakiin muxuu Madonna u soo qaatay gabadhii Talyaaniga ahayd? Marka waxaan ku idhi, ma ahay af Soomaali bay ahayd oo halkanaa maadoon, halkanaa dugsoon bay ahayd. Marka kolley afka hooyo waxaa hooyo loogu yidhi dadka badan inta badan ka bilaabma hooyooyinka. Waxaanu garan karaynaa hooyooyinka markay ilmuhu dhashaan say ugu heesi jireen, say ugu buraanburi jireen, waxaad moodaa inuu dabar go'ayo. Waxaan si gaar runtii u tilmaami lahaa inay hooyooyinku arrimahaas aad u soo celiyaan, baahi weyn baa loo qabaa. Aadna Yuusuf abwaanada waan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rabaa inaan sheego Annagu haddaanu nahay shirguddoonka ama golaha wakiilada, mashruucan qayb baanu ka nahay. Sababta waxa weeyaan, Abwaan Yuusuf iyo Bedel labaduba waa niman ka tirsan golaha wakiilada iminka. Maadaama xeerar naga baxaan intaanu nimid shirguddoonkayaga cusubi, waxaanu isla garannay xeerarkan naga baxaya in Soomaaliya lagu toosiyo. Waxaanu aragnay khalad badan ka jiro. Sidaa daraaddeed labada odayba waa laba oday oo iminka golaha wakiilada ka tirsan iyo idin dhuuman. Marka anagu ka golo ahaan Kasmaal qayb baanu ka nahay. Insha Allah waanu ku xidhnaan doonaa, waanu sii wadi doonaa. Waxaana dhiiri gelinayaa insha Allah bismillahi kariim shirkaddana shirkadaha kaleba in dadka wax lagu celiyo. Quudinta Ilahay baa wax siiya dadka, maskaxdooda in la koriyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan si gaar u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta waqtiga qaaligaa siiyey bil Ramadaan si ay u weyneeyaan mashruucan iyo Kasmaal iyo aqoonta bulshada faa'iidinta ku leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaanu ku xidhnaan doono, qayb ka ahaan doono, mar walbana dhiirin gelin doono barbarkiinaanu taagannahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waxaan rabaa inaan sheego, annagu haddaanu nahay shirguddoonka ama golaha wakiilada, mashruucan qayb baanu ka nahay. Sababta waxa weeyaan, Abwaan Yuusuf iyo Bedel labaduba waa niman ka tirsan golaha wakiilada iminka. Maadaama xeerar naga baxaan intaanu nimid shirguddoonkayaga cusubi, waxaanu isla garannay xeerarkan naga baxaya in Soomaaliya lagu toosiyo. Waxaanu aragnay khalad badan ka jiro. Sidaa daraaddeed labada odayba waa laba oday oo iminka golaha wakiilada ka tirsan iyo idin dhuuman. Marka anagu ka golo ahaan Kasmaal qayb baanu ka nahay. Insha Allah waanu ku xidhnaan doonaa, waanu sii wadi doonaa. Waxaana dhiiri gelinayaa insha Allah bismillahi kariim shirkaddana shirkadaha kaleba in dadka wax lagu celiyo. Quudinta Ilahay baa wax siiya dadka, maskaxdooda in la koriyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan si gaar u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta waqtiga qaaligaa siiyey bil Ramadaan si ay u weyneeyaan mashruucan iyo Kasmaal iyo aqoonta bulshada faa'iidinta ku leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaanu ku xidhnaan doono, qayb ka ahaan doono, mar walbana dhiirin gelin doono barbarkiinaanu taagannahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.